Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: shirkii afaraad ee madaxda maamul goboleedyada ayaa ka furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana looga hadlay arrimaha ammaanka, doorashooyinka iyo dhamaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay eedeymo uu u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ciidanka xoogga dalka ayaa la wareegay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabeen olole ay ku dayactirayaan tiyaatarka qaranka. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan golayaasha dowladda ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde maanta waxa ay ku soo dhaweeyeen 56 ruux oo qaxooti ku ahaa dalka Eritrea. Baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa waxa ay soo afmeereen kalfadhigii afraad ee baarlamaankaasi. Xubnaha baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa kulan kula qaatay wakiilo ka socday beesha caalamka magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan barakacayaasha Soomaaliya. Degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa laga dareemayaa horumar dhanka ganacsiga ah. Waxaad warkayaga ku daawan doontaan warbixin la xiriirta horumarka ganacsi ee degmadaasi. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ka hadleen dilal dad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya loogu geystay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland. Shirkad qaabilsanaan doonta dhismaha guryaha ayaa laga daafuray magaalada Buuhoodle, waxaana ka qayb galay daafurka shirkadaasi mas'uuliyiin kala matalaysay qeybaha kala duwan ee bulshada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka iyaga ku daawan doontaan, u diyaar garooba.